Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, waxaana warkan inooga soo diray waryaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland dib ugu soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweynaha oo safar shaqo ugu maqnaa muddo 3 isbuuc dalka Kenya, xaruntiisa magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada golaha shacabka Jubbaland, maamulka gobolka, kan degmada iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada garoonka magaalada Kismaayo ee VIP da, isagoo oona ka warbixiyey safar shaqo oo muddooyinkani uga maqnaa dalka Kenya.
Safar 3 wiigahan aniga magaalada Nairobi, dalka Kenya, ugu maqnaa. Safarkaasoo arrimo fara badan iskugu jiray. Dabcan wixii aan kala soo kulmay iyo waxay xaaladdu tahayna golayaasha dowladda aan ugu warbixin doono. Waxyaalihii ugu waaweynaa waxay ahaayeen Bangiga Adduunka, World Banka, oo mashaariic raba Jubbaland inay ka fuliyaan sanadkan, horena aan ugu dahafurnay magaalada Kismaayo, qaabkii iyo waktigii iyo habkii loo fulin lahaa. Hay-ado kale oo samafal oo caalami ah oo ay ugu horeysa hay-adda WIG oo ayna naga caawin lahayd arrimaha dhulka iyo master planka, oo ayagana aanu kusoo heshiinay sida ugu habboon ay nooga gacansiin lahaayeen xagga qalabka iyo waddooyinka iyo master planka. Safaarado fara badan oo ugu horeysa safaaradda dowladda Canada oo ayagana dhowaan noogu imaan doono booqasho, horumarka iyo xagga ammaankana gacan naga siin doono baa ugu waaweynaa. Guud ahaan safarka iyaga guul buu ahaa. Haddii haddaad maqan tahay oo aad oday tahay, waxaad soo aragtana ummaddu maad ula soo noqonaysaa. Wixii aad kaga soo jawaabi karta xaggaan oo kaga soo jawaabaysaa. Intaas ayuu safarka ku salaysnaa. Ramadaanu kariim. Ramadaanka intiisa badnaana xaggaasaan ku qaadannay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay idinka jasiiyo soo dhoweynta.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.